Imaanay in aan ka hadalno guuldarooyinkii ay wajaheen shakhsiyaadkii ka midka ahaa ee boobkii iyo tacadiyadii iyo gabadfalkii Maxamed Xuseen Rooble uu kula kacay beesha culummada reer Faqay, kursigoodiina ku boobay. Guuldarradii ugu horeysay waxay ku soo dhacday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo doonayay in uu qaato kursigii tirsigiisu ahaa Hoob 060 oo deegaan doorashadiisa ay ahayd Gaalkacyo, oo qoondo dumar laga dhigay, xildhibaanad Qaali Cali Shirana ay ku guulaysatay. Guuldarradii labaad waxay ku dhacday maanta abaanduulihii ama isudubihii boobkii iyo tacadiyadii iyo gaboodfalkii Maxamed Xuseen Rooble uu u geystay beelaha Banaadiriga ee Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar bay guuldaradii labaadna ku dhacday maanta. Waxaan sidoo kaleeta baaq u diri doonnaa xildhibaanada shakhsiyaadkaas kala mathali doono, oo ah xildhibaanad Qaali Cali Shire oo 7dii bishan lagu doortay Gaalkacyo, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo maanta lagu doortay Gaalkacyo. Waxaan ku hormaraynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed, beesha culummada reer Faqi kursigoodiiyaad qaadatay, beeshaadiina kursigaa ka soo weysay. Ceebtaas ka xun oo kugu dhici lahayd horta ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee hadba cumriga maaragtay ii sheeg kursigiisa rabo inuu kusii dheeraysto, doorashadiiyaa laysku haystaa iyo khilaafaadaa jiro, asagana ceebtan ka xun oo kugu dhici lahayd horta ma jirtaan ku leenahay. Intaas kadib, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, inaadan xishoonaynin oo dadnimadii iyo damiirkii adi aa ka tagtay, adigoo codkaaga duuban yahayoo baraha bulshada dhan ay yaalaan, inaad xishoon weysay maaragtay reerkaaga maaragtay kursi u raadsatay, adigoo dadkiina ooga garaabin dhibaatadii aa u geysatay kana raaligelinin. Si qaasa haddaan usoo qaato, qof si shaksi ah u dulmisayaa jiray oo Liibaan Maxamed Abuukar, Liibaan Shaanshi aada lehed. Liibaan nin kaa sharaf badan waaye, kaa cilmi iyo aqoon badan, kaa dadnimo iyo damiir wanaagsan waaye. Asagoo xataa maaragtay raalle haw xataa aa u quuri weysay, maadaama kursiga beeshiisa isla qof beesha ka tirsan oo adi la haysta ku ah aa keensatay, si shaksi ah xataa waa u raaligeli weyse horta. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaad natiijadeeda waa aragtay. Maxaa soo haray? Waxaa kuu soo haray dhibaatooyinkii maaragtay Banaadiriga dhexdooda aa ka geysatay iyo laaluushkii lacagihii maaragtay baadda ahay oo aa ka qaadatay oo kursiyaan maaragtay idin siinayo aa uga qaadatay. Shakhsiyaad badan oo lacagtaas aa ka qaadatay aa bannaanka soo dhigtay iyagana, oo ilaa hadda maaragtay dhaqaalahooda lagaa la'yahay, oo in tolkaagii maaragtay isheeg lacag xaaraana maaragtay isheeg aa u geysa aa rabtay oo iyadan ay kaa soo diideen. Waa mahad kaleeta, Ilaah ku mahadsan ayagana. Intaas kadib waxaan baaq u diraynaa xildhibaanka kugu mathali doono hadda oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Xildhibaan Odowaa, beeshaan beesha culummada reer Fiqi horta intooda ugu badan waa dadaa maal gashatay, waa oo macallin ah u ahayd. Waxaana kaa rajaynaynaa xildhibaankii maaragtay mathali doono oo xaqooda ka hadli doono horta inaa naqatida aadna kaa rajaynaynaa. Maxaa soo haray? Maanta khudbaddaada waxaa ku soo qaadatay xildhibaanad Qaali Cali Shire iyo senator Dubbe aa ku soo qaadatay. Kuwii kaleetana waxba igama gelino, anig kama hadlaayayaa dhahday. Waa yastay horta meeshii ay lahaayeenaa dhigtay oo ii sheeg labada xildhibaan oo Banaadiri ah, laakiin kuma darsanin inay la heesto u yihiin Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, ninka daalunnimadiisa ku qariya naaneysta Alcadaala, kuma darsanin. Waxaan kaa rabnaa marka oo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta oo beesha culummada reer Faqay ee kaa codsanaysaa inaad xildhibaanadaas xorriyaddooda u soo celisid oo caawa maaragtay TV-ga aan kaa daawano adigoo maaragtay keenay gurigaaga ama hoyga aad ka degan tahay Gaalkacyo ama hoteelka aad ka degan tahay adoo keentidaan kaa rabnaa horta. Maxaa soo haray? Xildhibaanad Qaali Cali Shire. Xildhibaan, saad og tahaba odayaashannadii wuxuu ugu khudbeeyey Maxamed Xuseen Rooble: "Ilaahay baa ila og, kursi idinkama rabo, qof shaksi gaaroo aniga aan watana ma jirto."
Ugu dambeenna Hob 034 oo beesha culummada reer Fiqi ee leeda wuxuu siiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xaqa kursiga oo uu lahaa Cabdikariin adaa ku fariistay, waana ku guulaysatay, waana kugula shaqayn doonaa insha Allah. Laakiin annagana waxaan kaa rabnaa inaad nagala shaqaysid ilaa unsur adqaaka daaliman oo madluuman waaye. Walaalaha nagu gardarooday inaad maaragtay ii sheeg beeshaan gardarro waa ku gardarooteen waana dulmiseene keena inaad tiraahdo waa kursigooda. Hob 34 beesha leed gacantooda kusoo celiso waa Cabdikariin Xuseen Guuleed ka qaadid waay. Soo waxaa garatay maahan. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray barnaamijyo aan hadda diyaarinay oo ah barnaamij aan ugu magac darnay "Maxaa farqi ah oo u dhexeeyo beenta iyo ka been abuurashada Ilaahay oo ka been abuurto Maxamed Xuseen Rooble iyo beentii uu noo sheegay xilligii musharaxnimadiisa madaxweynihii wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo", oo ay soo diyaariyeen qoraayaal maskax furan oo hal abuur leh. Sidoo kale barnaamijkaas lamid oo aan ka diyaarinayaa jiro wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, oo asagana aan ugu magac darnay "Maxaa farqi oo u dhexeeyo habdhaqanka Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar iyo habdhaqankii maleeshiyaad beeleedka". Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar horta maanta musharax keliya oo hankiisa ku hungoobay hadduu ahaa lahay maba ka hadli laheenba, maxaa yeelay meed lagama tallaabsaday, waa la duugaa, waaba duugi laheenba. Laakiin ilaa hadda xil maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo u hayo, annagana dadka oo ku masalaya aan qaybta ka nahayo weli haya oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah. Maxaa soo haray? Cabdikariin Xuseen Guuleed asagana barnaamij kaleeto waxaan ka samaynay aan ugu magac darnay "Musharaxnimada Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo hagardaamooyinka ku hoos duugan". Asagana waa soo wadnaa oo maarata qoraayaal hal abuur leh oo maskax furan oo ayagana ay diyaariyeen, ayadana waa soo wadnaa. Intaas kadib waxaan baaq u diraynaa Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta ilaa ay hadda kama hadlin. Waa yaabanahay annaga saddexdan shaksiyo oo daalumka ah in oo aadnan maarata xaqeenna aad uga aamustaan maahan, inaad beeshaan waxooda ha loo celiya aad tirahdaan waay. Waxaa kaleeto weli aanan soo hadlin dhaqankii oo maalin walba aan ayagana baaq u jeedinayno. Isheeg odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo uu hogaamiyo Professor Cabduqaadir Shirwac. Professor, dadkaan na dulmiyey annaga oo kursigeeni boobay waa dadkii aad dhaqanka ku matalaysay waay. Waxaan kaa rabnaa inaad kursigeeni noogu soo celisid. Meel ka dhac bay kugu tahay, sharaf kuma aan inaad maarata annagoo maalin walba maarata hadlayna inaad maaragtay aad naga aamusnaato, inaad arrintaas soo faragelisid waay. Annaga ma aamusayno, xaqeena ma ka aamusayno. Haddii beelo la dulmiyey oo ay aamusi jireen aa la ogaa, annaga ma aamusayno, mana ka harayno xaqeena. Maalin Ilaahay keenana maarata isaga waa ka hadlayna ilaa maarata jawaab cad aan ka helno oo ama Soomaali ay dulmiga raalli ka noqoto ama inay dulmiga diido. Intaas maarata ilaa aan ka helayno waa wadaynaa. Culummadina weli kitaabadooda way kala furan yihiin, boorkan waa ku aragtaan, oo ilaa maaragtay ummaddan xaqeeda la soo celiyo. Waxa waaye labadaa nin, saddexdaa ninna waa laga arki doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa in maaragtay xaqa aad usoo istaagtaan, beelahana wuxuuda ha loo soo celiya aad tirahdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.